Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, su-aashan oo walaalo badan ama xayna ay soo waceen ama ay soo weydiiyeen dhowr jeer ayaa rabaa clipkan ama muuqaalkani kooban ee deg deg ah inooga jawaabo insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaad khayr ku sugan tihiin meelaad joogtaanba. Ilaahayna naga wada dhiga dhammaanteen kuwa xuquuqda ilaaliya, dhammaanna intaan isfahansanay Ilaahay isfahansiiyo, qoysaskana Ilaahay khayr iyo baraka ha dhex dhigo si bulshadu tanaad u gaarto iyo horumar. Qodobkani waxa weeye, haweeneyduna ay dee in badanna ka fekeraysaa, isweydiinaysaa, sidee ninkaygan ku ogaan karaa inuu i jecel yahay? Waa qodob yacni muhiima oo asaasiya. Inaad ciwaankana fahamteen waan dareemi karaa, dee waa iska caddahayba. Haweeneydu iyo gabadhu waxay leedahay, sideen ku dareemi karaa ninkaygu inuu i jecel yahay? Waxaa is dhihi kartaa oo sabab ay su-aashaasi u keenaysaa. Jawaabtaa waxa weeye, taasaan looga jawaabayo niyaddeeda wanaagsan. Waxay rabtaa qoyskeeda inaysan ku khasaarin. Adinka iyo aniguba waxaan qiraynaa dhammaanteen, hooyada ama haweenaydu inta badan kuma dhiirato gurigeeda inay jajabiso, ilaa dhif iyo naadir mooyaane, laakiin inta badan haweenku kuma dhiiradaan. Walidaalika ay ag joogaan rag inta badan bahdilaya ama laga yaaba inay dhibaateeyaan ama inay sabiilin ay ag joogaan. Sabab waxaa laga yaabaa daruufo kale iyo danan kale ay ilaalinayaan oo ay ka mid yihiin inaysan carruurtu niyad xumaan iyo waxyaalo kale oo maaragtay, xataa qaarkood ay dadka hadalkooda iska ilaalinayaan, ka cabsanayaan. Siday doontaba ha noqotee, waa arrin jira, yacni bulshadana ka dhex muuqda. Ma ahan hadal macnaha ama shay waxyaala noocaas ama kelmad lagu keenay. Khayr baanu ugu fasirayna. Waxaan leenahay gabadha su-aashaasi keenaysa ama haweeneyda su-aashaasi maskaxdeedu way ka guuxayso, waxay rabtaa ninkeeda inay fahamto, waxay jeceshahay ninkeeda, waxay rabtaa qoyskeedu inuu sii taagnaado, sii baraaro, waxay rabtaa ninkeedu inuu fahmo, iyaduna ay fahamto. Naruuray raadinaysaa. In badan waa daaleen. Ilaahayaa ka abaalmariya yacni dadaalkay hayaan haween badane. Arrinkaasi inay ila fahamteen waa filayaa. Marka saddexdan arrimood ayaad biidni illaahi ku ogaanaysaan haweenyahow raggiinnu inay idin jecel yihiin. Saddexdan oo keliya maahan, saddexdan oo keliya ninkaaduna ku jecel yahay oo keliyana laguma ogaada ayaga halkaas, laakiin waa saddexda ugu aasaasiya, ugu muhiimsan. Anaa doonaya yacni in aan soo koobo oo aan doonaya inaan ku dheereeyo ayaan saddexdaasi u doortay. Buugaagtii hore iyo kutubtii hore iyo cilmiga iyo qur'aanka iyo aayaadka iyo xadiiska waxaa laga fahmayena weeye inta badan saddexdan inay ugu waaweyn yihiin. Kow, qodobka ugu horreeya waxa weeye, ninkaada haddaad aragtid asagoo inuu muhiimad ku siinayo, waxna uu kugu dadaalayo, wax ku weydiinayo, oo yacni haddii alla ku ranya laga yaabo xaaladaada markuusu la cajibin wax ku warsanayo, noloshaada wax kaa weydiinayo, yacni qof aad aragtid inuu kugu xiriiro, dareemayo inuu kugu xiriiro oo kugu hareeraysan yahay, oo noloshaada wax kaa weydiinaya, oo caafimaad darradaada la socda, oo caafimaadkaada la socda, oo farxadaada la socda, oo farxad la-aantaada la socda, oo yacni riink wax walba la socda, qofka noocaasay muhiimadda ku siinaya, ninka noocaasi sidaa kuu samaynaya waa nin ku jecel. Muhiimaddana waxaa ka mid inuu ku yidhaahdo, qoftaydi waad maad xanuunsan tahay, wejigaadu si fiican oo ma yacni nuuray, ama wejigaada waxba isbedelaa ka muuqda, cunto ma cuntay, tusaale oo kale, kan maad cabtid, maxaan kuu soo qaadaa, maxaan kuu gadaa, maxaad jeceshahay, aniga maxaad iga aaminsan tahay? Yacni qof sidaasi su'aalaha nolosha ku soo celcelinaya haddaa aragtid ninkaadu uu yahay, waa ku jecel yahay biidni illaahi. Sababtoo ah qofka muhiimadda ku siinaya laba mid weeye: imaa inuu ku jecel yahay wa imaa inuu manfaco raadinayo, bimacnaa dheef meesha uu ka raadinayo. Qofka yacni muhiimadda ku siinaya oo su'aalaha ku weydiinaya oo mar walba ku xiiseynaya waxa weeye imaa inuu ku jecel yahay waa imaa wax adiga agtaada yaalla inuu kuu daraynayo. Walidaalika meelaha aan danta ka leenahay, intaan ka danta ka fuushanayno, waan weynaysinaa, waan ammaanaa, waan aadnaa, waan ku agweeraysanaa. Yacni qofka inuu meeshan wax yaalla uu rabo oo quudaraynayo, manfaco ku haysta, iyo inuu jecel yahay, labadaa mid ayuu muhiimadda u siiyaa. Muhiimaddu waa shay asaasiya oo nolosha ay ka bilaabanto ayna ku xiranto insha Allahu tacaala. Iska sii day ninka noocaasa. Ma yacni muhiimad siin oo keliya maya. Qodobka xigo kaas qurxinaya waxa weeye inuu kuu xiisayo mar walba, oo qodobka labaada. Bimacnaa see uu kuugu xiisaya? Wuxuu kuugu xiisayaa Yacni wuu ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay wallahi waa kuu xiisay, safar buu ku aaday, wallahi waa kuu xiisay, wejigaadii baan u xiisay, qosolkaadii baan u xiisay, cuntadaadii baan u xiisay, noloshaadii baan u xiisay. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu ka shaqaynayo oo intuu kusoo wuxuu wallahi waa kuu xiisay, guriga inaa imaadaan rabaa, hal koobo shaaha kusoo dhufto. Yacni xiise laysu soo xiisayo iyo in uu yacni ku danaynayo, ayadana waa qodobka labaad oo lagu ogaado in uu ninkani ku jecel yahay. Oo shayga muhiimadda la yiraahdo iyo shayga yacni isku soo xiiska ama inuu kuu soo hiloobo waa laba shay iskabaysa. Labadaasi ninkaada ka fiiri. Midka saddexaad oo aan kusoo gabagabayna waxa weeye ninka habeenkii aan seexanayn adoo caraysan ama xanaaqsan ama xanuunsan. Bimacnaa maxaan ujeednaa? Ragga qaar waxaa jira xaasaskooda ayagoo xanaaqsan ama ficilla iyo waxyaala iyaga lagu arkay intay aragtay ee ka xanaaqday, uuna dareemay inay ka xanaaqday, u aamusa. Bimacnaa waa mase waa maxay? Iska garab seexda, aan weydiinayn maxaa iga tirsanaysaa, maxaan kaa sameeyey, maxaad tirsanaysaa maanta. Raalli ahaanshahaada inuu ku raalli geliyo ayuu u degdegayaa. Laakiin haddaad caraysan tahay iyo haddaad faraxsan tahay, hadduusan dan kala hayn iska ka arag garab seexanayo, danta markuu alla inuu kuu soo dhowaanayo oo haddii alla kuuran yahay dhibaato adigu ku geystay uusan kaa raalligelinayn ama uusan yacni apology ka bixinayn ama haddii alla kuuran kuu cududaaranayn oo iska khuurinayo, adiguna aad noloshaada la murugaysan tahay, waxyaala aad suuradaynayso, arrinkaas arrin fiican maa. Walidaalika qoysaska iyo dadka isqaba waxaan leeyahay, hooy, labada isqabo adinkoo isku xanaaqsan, labada dhinac waa la talinaya, wallahi lilah, adinkoo isu xanaaqsan oo wax kala tirsanaya, yacni haddii alla kuuran yahay seexanin, waayo shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Habeenkii labadiinoo hordaa riyooyin aan waxba ka jirin buu idin tusayaa, caradii iyo ciilkiibuu sii kordhinayaa. Haweenaydu ninkeeda markay tuhmayso sida ay ku seexato uurkana ku haysato, shaydaanka u sawiraya, wuxuu leeyahay wuxuu waaba ruba waa dhaceen oo meelahaasuu naagla wadwataa. Ninkuna sidoo kale shaydaanka kaga faa'iidaysanaya. Seexda adinkoo isu niyad wanaagsan oo isku yacni uurfiyow. Walidaalika nin saxaabiya rasuulka ilahi wuxuu uga maqraati kacay jannada isagoo nool. Ninkii waa la raadiyey, yacni haddii alla kuranay saxaabo kala daba gashay sababtuu jannada ku kasbaday. Markii dambe waxaa lasoo ogaaday inay cibaadadiisu aysan ka badnaynba kuwa saxaabadan kale cibaadaday samaynayaan. Markii lagu wareeray waxaa la weydiiyey, uniyohum rasuulkaas sidaa dhahaye, maxaa jannada ku kasbatay? Wuxuu yidhi, camal badan ma lihin oo adinka ay arkay, laakiin habeenkii ma seexdo anoo qof muslima cuqdad uurka ugu haya. Fa kayfa laba isqabto isu dhow oo Ilaahay dhar ku tilmaamay inay isu yihiin? Yacni waxaan oola jeedaa habeenkii ha seexanin adinkoo isku xanaaqsan wax kala tirsanaya. Heshiiya oo wax qodqoda oo wax falanqeeya oo turxaan bixiya meesha nabarku ka jiro. Raggana sidaasaan leeyahay oo waxaan leeyahay, nin yow xaaskaada u dadaal. See ugu dadaalaysaa? Sida Ilaahay raalliga ka yahay, si jacayl tilmaamayo, si dullinimaa ma ahan. Maalinkaad yacni haddii alla kuunaya dadka isku muujinaysid ama wax soo saaraysidna inaad maaragtay waxyaala dadka tustid, maalinka noloshu caadiga tahayna inaad si kala tahay ma ahan. Qofka yacni nolosha sidii lagu bartay waa inuu noqdaa. Wa jacala baynakum almawaddata waalraxmata. Rabbi wuxuu tilmaamay in yacni labada isqaba naxariis iyo kalgacayl iyo isku danqasho iyo isku turid uu dhex dhigayo. Oo kaa guurka Qur-aanka iyo aayaadka iyo axaadiistu ay tilmaameen. Kaasaa la doonaya mar haddaan mu'miniin lahaa inaan ku sifowno. Ilaahay dhammaanteen ha inagu sifeeyo, hana naga yeelo kuwa mar walba ku degdega xaqa inay raalligeliyaan oo ay raacaan. Marka waxaan kugu soo goobi waxa weeye muhiimad siin in laysu soo xiiso oo qofku uu kuu soo xiiso iyo in uu ku raalligeliyo. Nin hadduu khuurinayo adiguna murugaysan tahay, walwalsan tahay, ama asaga aad u xanaaqsan tahay, ninkaasi nin fiicnaan lagu tilmaamay ma ahan, calaamad su-aal baa saaran. Laakiin mar hadduu ku arko isbeddelka, yani inta badanna waxaan idin leeyahay waa dhakhtarka ninku guriga, marka isbeddel kasta waa inuu dareemaa. Xaaskaadu farxadeeda waa dareemi kartaa, murugadeeda waa dareemi kartaa, waxay kaa sheegaysa waa dareemi kartaa, hadalladeeda waad fasiri kartaa, waad macnayn kartaa. Nin baa tahay, Ilaahay dowrku kusii qaada biidni illah. Dhammaantiinna waxaan idinkugu soo gabagabaynaya halkan fariintan waxa weeye: qofka ku jecel xitaa haddaad caydid wuxuu u qaadanayaa inaad ammaanaysid. Qofka ku jecel haddaad garaacdid wuxuu u fasirinayaa inaad jeceshahay. Qofka ku jeceli waa qofka noocaasa, xitaa hadalladaada khaladkaa saxda u raadiya, iskadaa kuwa saxane. Laakiin qofkan ku jeclayn cudurna raadinaya, aayad kasta iyo xadiis kasta haddaad ku dul akhrisid dhagta ku raaricin mayo, waa sii jeedaa. Nin meelay u caddahay meelay ka madow horay baa loo yidhi. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Allah idin xafido, haydana dhex dhigo jacayl iyo isfahan.